Kusoo dhawaada Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Qalinka. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkana barnaamijka waxaan idinku hayaa waraysi aan la yeeshay qoraaga buugga Qur-aanka iyo Sayniska, Gorfayn Buug, iyo welibana xubinteennii Maxaad Akhrinaysaa. Siciid Maxamuud Gaheyr waa abwaan iyo qoraa bugaagtiisu ay isugu jiraan suugaan curin, suugaan ururin iyo weliba taariikh nololeed. Toddobaadkan waxaan ka waraystay buuggiisa Qur-aanka iyo Sayniska iyo xidhiirka ka dhexeeya. Daawasho wacan. Siciid Maxamuud Gaheyr, kusoo dhow barnaamijka Qalinka iyo Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsantihiin, TV ahaana waan idin mahadnaqayaa, waana dhowahay.
Siciid, bugaagtaadu aad bay u badan yihiin, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa buuggaaga Qur-aanka iyo Sayniska. Buuggaagan waxaad moodaa inuu ka durugsan yahay dhinacyadii aad hore wax uga qori jirtay, oo ahaa curinta iyo ururinta suugaanta iyo welibana taarikh nololeedka. Maxaa kuu kalifay inaad bilowdid aqoon baadhistan ku saabsan arrin dood badan ka taagneyd muddo badan oo ah sayniska iyo diinta?
Horta inta badan Soomaalidu waxay wax ka qoreen waxyaabo guud oo ay ka mid yihiin sheekooyinka iyo taariikhda iyo suugaanta. Markaa sanadkii 2008-da ayaan anigoo jooga Bakistan baa waxaan daawaday culimada heerka caalami ama luqadaha kale ku hadla ee muslimiinta ah oo siyaabo kala duwan mowduucan uga warramaya. Qofaantaydana waxaan odhan karaa markay noqoto mowduucyada kala gedisan ee cilmiga, kii ugu horreeyey aan wax ka bartay wuxuu ahaa kan diinta. Sanadkii 1993-kii baa iskuulka lay qoray, anigoo markaa fasalkayga dhibcaha ugu sarreeya haysta oo 363 haysta ayaa maadadii carabigii diinta la yeedhiyo. Deeto waan dhacay oo zero baan keenay. Deeto macalimadii markaa noo dhigeysay inteydii dhacday meel 20 dhibcood bay siisay oo 383 baan helay. Ardayda qaar baa iga sarreeyay, 400 iyo dheeraad keenay. Markaasi aanu kaba aqoontaydii diinta iyo carabiga ayaa halka keliya wax ka baran karayay masaajidka ayay ahayd. Masaajidkan tafsiir laga dhigi jiray la xidhay. Anigoo 11 jira bay suurto gashay tafsiirka Qur-aanku inaan barto. Marka waxaan odhan karaa dee tafsiirka iyo arrimaha diintu waxay ahayn wixii koowaad ee aan barto. Waxaana igu dhiirigeliyey culumta ay jeedinayeen culimada heerka caalami ee ummadda muslimiinta ah, oo aan dareemayey ama in aan afka Soomaaliga wax lagaga qorin awgeed, bal inaan ummadda wax ka duwan wixii hore loogu soo gudbin jiray oo ajar laga heli karo oo xagga Ilaahay dambi dhaaf iyo darajo lagaga heli karo inaan ummadda usoo gudbiyo ayay la noqotay.
Marka buuggu waa sayniska iyo Qur-aanka, balse wuxuu taabanayaa mowduuc ka ballaadhan oo ah diinta iyo sayniska. Miyuu kala tahay, gaar ahaan diinta Islaamka, inay jiraan iska hor imaad u dhexeeya culumta sayniska ee la hubo ilaa hadda iyo Qur-aanka ama diinta Islaamka guud ahaan?
Aniga ilama aha. As far as inta masalo ee aanu aragnay, horta diinta iyo sayniska haddii la odhan lahaa mawduucu intan wuu kasii ballaaran lahaa, oo waxaa jira axaadiis fara badan oo ka hadlaya sayniska. Maan soo qaadan, laakiin waxaan ku koobnaaday intii aayaduhu ay ka hadlayeen. Laakiin masale kasta oo saynis ah oo ka soo horjeeda diinta Islaamku waa waxba kama jiraan, waayo nebiguna dee wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlaya wuxuu Alla ku ilhaamiyey oo uu tusay oo run ah oo xaq ah. Qur-aankuna waa hadalkii Ilaahay. Wa fowqa kulla dii cilmin caliim. Cid kastoo cilmi lana Ilaahay baa ka cilmi badan oo wax walba oge ah. Marka masalooyinka sayniska ah ee haddii ay jiraan qaar ka hor imanaya diinta ama xadiiska ama Qur-aanku, waxaan aaminsanahay inay waxba kama jiraan yihiin. Ilaa haddana maan arkin.
Intii aad waday daraasadan, miyay kuu soo baxeen adigu arrimo noocaas oo iskaga hor imanayaan Qur-aanka iyo sayniska la hubo?
Walahi dee masalooyin saynis ah oo ay jiraan publicly dadku caalamka loo ay ka mid tahay dadku inuu daanyeer ka yimi ama wixii Darwin dee uu soo jeedin jiray oo kale. Fikrado noocaas way jiraan oo evolution la yidhaahdo oo si cad uga hor imanaya halkee bay dadku ka yimaadeen, ma makhluuqaad uu Ilaahay sidooda u abuurayba mise waa makhluuqaad ka soo farcamay makhluuqaad kale. Waxaanu aaminsanahay inuu Ilaahay Nebi Aadan ka abuuray camuud, kadibna feedhihiisii waxaaba kasii abuuray, saas ay labiyo dhadig ku noqdeen, sidaas ay tafiirta aadamaha ee noole maanta ay ugu abtirsanaysa Xaawo iyo Aadan. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in marka hore daanyeer, qaar baa si ay u abtirsanayaan waxay marka dambe gelayeen bacteria yaroo badda Ku noolayd bay taasaa inoo aabbaaba aynu kusoo jeednaa bay ku odhanayaan. Innaguna taasoo kale ma aaminsan.
Sax. Buugga waxaa sheegtay ku dhowaad lix meelood meel aayadaha Qur-aanku inay ka hadlayaan arrimaha sayniska. Marka kitaabka Qur-aanku ma buug saynis ba?
Qur-aanku ma aha science, SCIENCE, science ma aha, laakiin waa science, SIGN, waa aayado rabbaani ah.
Calaamado.
Waa calaamado uu Ilaahay dadka ugu talagalay inay xaqa ku rumeeyaan oo ay iimaan ku yeeshaan oo ay ku hanuunsamaan. Marka kitaabku dadka qaarkood haddii hel mar wax fahmayaan mar buu wax u sheegayaa, hadday laba ku fahmayaanna laba ugu sheegayaa, saddex, afar, shan, 100, ilaa qaarkood balse wax looga dhaadhiciyo ay gaadhayso in 1000 jeer wax loo sheego. Marka aayadaha Qur-aanka ahi in ka badan 6000 oo aayadood baa Qur-aanka ku jira. Ugu yaraan 1000 ka mid a aayadahaas waxay ka hadlayaan saynis iyo noloshan kala duwan ee aadamuhu dee ku nool yahay. Marka dadka qaarba si ay wax ugu fahmayaan ayuunbuu kitaabka Qur-aanka ina wax ugu sheegaya.
Marka yaa soo ururiyay aayadaha Qur-aanka ee kunka gaadhaya oo tirakoobkaas yaa sameeyey?
Tirakoobkan waxaan ka soo xiganayaa, kolley waad maqashay Dr. Zakir Naik. Dr. Zakir Naik, caalimka weyn ee muslimka ah ee fadhigiisu yahay dalka Indiya, islamarkaana le Peace TV, ay lectureskiisa ku jiraan ama hadallada iyo khudbadaha uu jeediyo in Qur-aanku uu ka kooban yahay in ka badan 6000 oo aayadood, islamarkaana in ka badan 1000 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ay sayniska ka hadlayaan.
Maxaa ka mid ah aayadahaas iyo sayniska aad sheegtay ee Qur-aanka ku jira ee muujinaya arrimo saynisku sheegay?
Dee waxaa ka mid ah mawduucan aynu imika dhowr iyo afartanka chapter ama dhowr iyo afartanka mawduucee kala duwan ka soo qaadanay ee buuggeennan ku jira. Waxaa ka mid ah marxaladaha kala gedsan ee ilmuhu maro inta uu caloosha hooyadii ku jiro. Waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta. Waxaa ka mid ah dayaxa iyo cadceedda. Waxaa ka mid ah dareenka maqaarka. Waxaa ka mid ah shaqada ay qabato maskaxda qeybteeda hore. Waxaa ka mid ah atamka iyo in wax ka yarina ay jiraan, wax ka weynina uu jiraan. Waxaa ka mid ah koritaanka hawada sare iyo sida ay neeftu cidhiidhiga u noqoto mar kastoo bini aadamku kor ugu kaco. Waxyaabo fara badan oo kala gedsan oo mawduucyadaas.
Markaa libinta Qur-aanka iyo guushiisu ma waxa weeyaan inuu iba furay oo uu daah furay arrimo saynisku aanu hore usii ogeyn, mise waa inuu ka madhan yahay wax ka hor imanaya sayniska la xaqiijiyey ee tijaabada galay?
Waxa weeye Qur-aanku waa hadalkii uu Ilaahay ku soo dejiyey nebiyada iyo rasuullada si ay dadka dee si ay uga sarreeyaan diimaha kaloo dhan. Libintiisu waxa weeye in sayniska casriga ahi uu ka marag furo in Qur-aanku yahay wax ka baxsan awooddii bini aadamka, oo xiliyadan uu Qur-aanku soo degayo waxyaabo badan oo Qur-aanka ku jira aadamuhu ma ogaan karayn. Waxaa kaloo libintiisu ay tahay in qaar badan oo ka mid ah saynis yahanadii iyo aqoon-yahanadii aan Islaamka ahayn markay ay arkeen mucjisooyinka cilmiga ah ee Qur-aanka ku jira inay diinta Islaamka si dhaba u qaateen ama ay qireen in Qur-aanku uu ka yimi maskax iyo awood ka heer sarreysa ta aadamaha, taasoo noqonaysa ta Ilaahay. Taasina ay ku qasabtay inay diintii Islaamka qaataan ama ay qiraan in Qur-aanku uu yahay kitaab xaq ah oo xagga Ilaahay ka yimi.
Marka arrinta mucjisada sayniska Qur-aanku waxay ku salaysan tahay in Qur-aankii lagu fasiro arrimo dib laga ikhtiraaco, dib laga ogaaday. Arrintaas miyaanay keeni karin, miyaan ahayn wax in laisbarbar dhigayo oo laisku saleynayo laba arrimood oo kala duwan? Mid waa Qur-aankii oo yaqiin buuxda ah iyo sayniskii oo hubaal aan dhammaystirnayn ah oo mar walba isbedela.
Waxa weeye waxyaabaha maaragtay dee tijaabooyinka ama aragtiyaha saynis, aragti marka saynis la leeyahay waa wax la tijaabiyo oo la hubo. Tusaale ahaan theory ama aragtidu marka afka lagaga hadlayo, marka saynis ay tahay waa kala. Tusaale ahaan marka doorashadii aragti haddaan idhahdo theory, waxay la tahay inuu cid guuleysanayso, waxay la tahay inuu Wadani guuleysanayo, waxay la tahay inuu Kulmiyo aragti qof ahaaneed qalad maaha. Laakiin markay saynis noqoto saasoo kale ma noqonayso, waa wax la tijaabiyey oo la hubo inay tahay. Waxa weeye mar kasta qabiyadu waxay ku jirtaa sayniska oo marba halkii
Dee sayniskiiyo qabyo ah markaad ku fasirtid aayaddii Qur-aanka oo iyadu qadciyo yaqiin dhammaystirana, miyaanad aayaddii wax u dhimaynin?
Ma aayaddii waxba uma dhimayo. Waxa weeye tacab badan kadib bay bini aadamku waxaan ogaadeen, tacab badan kadib.
Marka waxaan leenahay bini aadam idinka dad tacab badan kadib ogeydeen waxaan ogaateen waxaan annagu hore waanu sii ogeyno, Ilaahay baa nooga warramay, waana taas aayaddaasaa sheegaysa ama xadiiskaasaa sheegaya inaanu dhahno weeyo.
Ka warran waxaan iminkas leenahay tacab badan kadib baad ogaateen haddii ay isbedesho?
Inta badan xaqiiqooyinka sayniska ee la tijaabiyey isma bedelaan ee waa wax waxaa lagu dhawaaqaa marka laysla xaqiijiyo, laysla halka ugu dambeysa as far as aqoonta bini aadamuhu halka ay gaadhsiisan tahay ayuun baa lagaga warramaa.
Marka qaar ma dhacdaa in lagu talax tago arrimahan icjaaska cilmiga ama mucjisada Qur-aanka ee sayniska iyo ka diin iyo ka xadiiskaba, oo masalan ereyada la qabadsiiyo macno aanu qabanayn ama erey bixin aan berigaa loo aqoon? Tusaalahan iminka atomka, darada aad ka sheekeysay, darada xilligii Qur-aanka wax yar baa loo yaqaanay, muu lahayn erey bixintan aan iminka u naqaanay ah waxa ugu yar ama bu'daya kasii kooban. Markaas in la yidhaahdo atomka Qur-aanka ka sheekeeyey, miyaan ahayn in Qur-aankii waxaanu qabanayn la qabadsiinayo?
Maye, in la qabadsiinayo ilama aha. Waxa weeye erey bixin, ereyga atom asal ahaan horta waa Greek oo wuxuu ka yimi atomos. Atomosna waa undivisible, waa kii aan lasii qaybin karin. Lama ogeyn xilligaa uu Qur-aanku soo degayey in uu jiro dee electron iyo proton iyo neutron midna. Waxa loo haystay daradu inay tahay waxa ugu yar ee markaas nolosha dunida laga hadli karo. Qeexitaanana way lahaydoo fikradda atomka dee Greegu way. Marka ereygii atom ee Greega ahaa erey bixinta u dhiganta ay Carabtu u qaateen waa dara. Daraduna waa tan uu Qur-aanku ka warramayo ee Ilaahay leeyahay: waman yacmal misqaala daratin khayran yarah waman yacmal misqaala daratin sharan yarah. Ama uu odhanayo: waqaala aladiina kafaruu laa taatiina saacatu qul balaa warabbii lataatiyanakum caalimu alghaybi laa yaczubu canhu misqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asqaru min dalika walaa akbar. Marka ereygaas Griiga ah ayuunbaa erey bixinta u dhiganta ee Carabiga ahina ay dara tahay.
Laakiin beri dhaweed baa dee erey bixintan la sameeyey darra, Qur-aanka kadib baa la sameeyey, soo maha?
Qur-aanku koley ereyga dara Carabta way taqaaneen markan uu Qur-aanku soo degayo, oo Qur-aanku wuxuu kusoo degayay afkii Carabta, soo ma? Carabtuna markaa darro way taqaanay, Carabtuna markaa darro way taqaanay, inay wax yar tahay way u taqaanay. Laakiin erey bixinta rasmiga ee u dhigantada atomna Carabtu darra ayuun bay u qaatay. Inagu markaa ma odhan karno 1400 sano ka hor Carabtu darro wax kale de ma buur bay u taqaanay markaa darro. Aan waxaan aaminsan atomkaasu inay u taqaanay, Qur-aankuna saas afka ay wax ku garanayaan ayuunbuu kusoo degayay.
Intayna aan ka bixin, waxaa rabaa bal inaad noo sharaxdid mid ka mid a tusaalayaasha badan ee ku jira Qur-aanku, saynisku ku waafaqay Qur-aanka, mid inaad noo faahfaahisid.
Waxa weeye Qur-aanku waxyaabaha uu ka warramayo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, shaqada ay qabato maskaxda qaybta loo yaqaano cerebrumka oo ah foodu. Xilligii uu Qur-aanku soo tegayey ayaa Nebi Maxamed, naxariisii nabadgeli korkiisa hadee, wuxuu ku tukaday Kacbadii. Kadibna nimanbaa madheeriyo xagga dambe ka saaray. Deeto Ilaahay isagoo u hanjabaya qoladii gaalada ahayd baa wuxuu yidhi: kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Haddii aanu ka joogin waxaanu soo qaban doonaa food naasiyatin kaadibatin khaadi'a, food beenaley ah, naasiyatin kaadibatin food beenaley ah oo gaf badan. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya foodda iyo samaynta gafka iyo sheegidda beentu? Maxaa loo odhan waayey qof gaf badan oo been badan, laakiin loo yidhi food gaf badan oo been badan? Waxaa la ogyahay saynis ahaan halkan maskaxda qeybteeda hore wax ku jirta waxa loo yaqaano cerebrumta. Cerebrumtu waa ta xukunta wanaagga iyo xumaanta ka soo baxaysa qofka. Waa qeybta xukunta maskax badnaanta iyo awoodda sababayneed, oo biniaadamku wuxuu xoolaha kaga duwan yahay shan five W's and H buu ka jawaaba: why, when, what, how, waxaasuu ka jawaabaa. Way waxaa la ogaaday in tusaale ahaan haddii gacantani ay wax dilayso ama ay wax xadayso, waxay la mid tun qalab la adeegsaday. Tusaale ahaan imika qori haddii wax lagu dilo, qorigu dembi ma leh, waxa dembi le qofkii, soo maha? Gacantan haddii ay wax xadayso ama ay wax dilayso, iyadu dembi ma leh.
Halka laga soo amraya saxa iyo qaladka labaduba waa halkee? Waa foodaas ama waa cerebrumta. Tusaale ahaan, cagahan mar masaajid baynu ugu socon karnaa, marna waxaynu ku tegi karnaa baar ama meel lagu tumanayo. Labada midina caguhu dembi kuma laha, waayo sida tuulka ama agabka ayuunbaa labadoodiiba loo amray.
Marka waxa weeyaan naasiyatin, Qur-aanku wuxuu u soo qaatay, Ilaahay wuxuu u sheegay fooda ayaa maamusha ama maskaxda inta hore ayaa maamusha, oo waa halka go-aanka laga qaato.
Halka go-aanka laga qaato. Tusaale ahaan, imanka Maraykanka oo kale, dembiilayaasha waaweyn loo taag waayo wuxuunbaa la curyaamiyaa baa la yidhi foodoodaas. Kadibna hadduu ilmo yari ka soo horbaxo, wuxuu noqdo qof dhagan nugul. Hadduu ilmo yari ka soo horbaxo, fadhiisun buu ka odhanaya ninkii weynay dembi uu fadhiisanaya, istaag wari soco. Markaa Qur-aanku wuxuu ka warramaya in maskaxda halkeedaas ama foodaas iyo cerebrumtaas ay tahay halka jidhka laga maamulo. Wuxuu ka warramayaa in dhulku qaab wareegsan lagu sameysanyay, socodka cadceedda iyo dhulka ayuu ka warramayaa. Wuxuu ka warramayaa dareenka maqaarka iyo mowduucyo fara badan oo kala gedisan oo dhammaantood inoogu jira buugga.
Buugga xagee laga helayaa?
Buugga waxaa laga helaya ilaa hadda saddex meelood oo Hargeysa ah: Hema Books iyo Rirsi Bookshop iyo University Bookshop. Sidoo kale waxaa laga helayaa Saylac Bookshop oo Muqdisho ku yaala. Afartaa meelood baa ilaa hadda laga helayaa.
Waad mahadsantahay, abwaan. Intaynaan ka bixin, buug aada soo wada oo cusub ma jiraa?
Wallaahi, sanadka soo socda waxaan doonaynaa inaan soo saarno, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, dhowr buug oo kala duwan. Mid ka mid a waxaa la yidhaha Waayahayga Xabsiga, oo wuxuu ka warramayaa xiliyo kala gedisan oo meelaha Hargeysa laygu xidhay iyo wixii aan kusoo arkay. Mid aanu kaga warramayno taariikhdii iyo tixdii gabadhii gabayaaga ahayd ee la odhan jiray Nimco Aadan Hore, Nimco Gabayda, oo isaguna jira, oo isagana la yidhaahdo Maan Rag Aragtaye Maskax Dumar Dhowr. Waxaa kaloo aanu soo saari doonaa mid aanu Cigaal iyo taariikhdiisii kaga warramayno oo la yidhaahdo Gardaadshe. Saddexda buug waan hubaa insha Allah inay sanadkan iminka inoo bilaabmay 19-ka soo baxayaan.
Sanadkan 2019. Waan sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad umahadsantay.
Idinkan.
Abwaan Siciid Maxamuud Gaheer aada ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal, iminkana aynu u gudubna xubinteena buugaan akhriyey. Toddobaadkan waxaa buuggu soo akhriyey inoo gorfeynaya Axmed Saleebaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa telefishinka Codka Bariga Africa oo gartay in uu ku marti qaado marba cidda ay u arkaan in ay ummadda wax u kordhinayaan, gaar ahaan barnaamijkooda khuseeya buug akhriska. Runtii waa midaan aada ugu mahad celinayo. Buugga aynu u ballansannahay inaynu maanta akhrino waa buugga la yidhaahdo We Do Not Have Borders. Buuggu waa buugga waxaa qortay ruux dumar oo la yidhaahdo Karen Weisberg. Buuggu waxa uu ka kooban yahay 274 bog buu ka kooban yahay. Waxa uu kasii kooban yahay oo kale toddoba cutub ama toddoba chapter. Buugga waxa uu soo baxay 2017-kii. Buuggu waa buug sidii cilmi baadhis oo kale u qoran. Karen Weisberg waxay PhD ka qaadatay jaamacadda Stanford, iyadoo PhD da ku diyaarisay taariikhda. Waxay professor ka tahay University of Pennsylvania, isla mar ahaantaasina waxay ka howlgashaa jaamacadda College of London qeybta taariikhda. Waxay ka sheekeyneysaa Karen Weisberg taariikhda Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida degta wadanka Kenya. Waxay ka sheekeyneysaa inay jiraan lahjado badan oo Soomaaliga ahi, laakiin ay sheegayso qoristii luqadda Soomaaligu inay ahayd wax la siyaasadeeyey ama political history ay u sheegayso inay ahayd oo kale. Waxay ka sheekeyneysaa Soomaalidii ugu horeysay ee u kicitintay dhinacaasi iyo Kenya inay ahaayeen Soomaali u badnaa. Masalan, magacyo qabaa'il bay isticmaaleysaa, qabaa'ilka Harti iyo Isaaq bay sheegaysaa inay ka mid ahaayeen dadyowgii ugu horreeyey ee qabtay ama aaday Kenya. Waxaanay u badnaayeen bay odhanaysaa siimaano iyo xamaaliin, iyo gaar ahaan qaar kale oo ka mid ahaa kuwaas oo loo ay u isticmaali jireen Ingiriisku inay noqdaan turjumaaniin. Waxay sheegaysaa oo kale "We do not have borders" macnaheedu inay tahay in Soomaalidu aanay xuduud kale lahayn, sidaasina ay u yihiin dadyow guurguura oo marba dhinac qabta. Waxay tiri sida Kurdiyiinta ayay Soomaalidu u qeybsan yihiin wadamo kala gedisan. Wadamada ay ku kala nool yihiin Soomaalidu ee Ingiriisku u qeybiye waxaa ka mid a bay sheegaysaa wadanka Kenya, Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxay sheegaysaa Soomaalida 1963-kii ilaa 67-kii inuu jiray xidhiidh u dhexeeyay Soomaalida iyo Carabtii, islamar ahaantaasina Geeska Afrika ku noolayd Soomaalidaasi. Waqooyiga Kenya waxaa kale oo degan, bay tiri, Boran oo Oromo ah. Waxaa kale oo ay sheegaysaa in Soomaalida xilligaasi halkaasi degani ay ugu badnaayeen qabaa'ilka ay ka midka yihiin Ogaadeen iyo Digoodi. Waxay sheegaysaa taariikhda markay ahayd 1914-kii, maadaama Soomaalidu qabaa'il ahayd, in ay isku dileen 1914-kii laba reer oo Ogaadeenahay ruux dumara oo fool maroodi soo heshay cidda yeelanaysa. Ruuxa dumara waxay sheegayaan inay laba qoys ka kala tirsanayd, qoyskii ay u dhaxday ee ninkeedu ahaa iyo qoyskii iyadu laf ahaan ay kasoo jeeday. Waxay sheegaysaa qoraagu ama ruuxan dumar ee buugga qortay in dadyoogii Soomaalida ahaa ee Kenya joogay ahaayeen dad ku fiican waxaa loo yaqaano ganacsiga. Xilliyada qaar waxaa naftooda u baqan jiray Itoobiyaankii haystay xilligaasi wadanka Etoobiya oo odhan jiray Ingiriisku waxa uu doonayaa inuu Soomaalida Ogaadeen iyo kaar ama Soomaalida gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu doonayo inuu ku celiyo Soomaaliya. 1948-kii ayuu taariikhdu markaasi ahayd. 1950-kii Kenya waxaa ka curtay ururo u dooda gobonimo doonka ama xornimo inay helaan Kenya. Ururadaasi waxaa ka mid ahaa kuwo Soomaalida xidhiir la lahaa, gaar ahaan gobolkii Soomaalida ee Kenya ee waqooyiga ama NFD la odhan jiray. 1962-kii Soomaalidii NFD waxaa u gudbi jiray heesihii Soomaaliga ahaa ee gobonimo doonka ahaa ee ay tirin jireen abwaanadii Soomaaliyeed ee deganaa gudaha Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa tixaha aadka ay u xustay tix uu leeyahay abwaanka weyne Cali Sugulle ee ay ka mid ahaayeen "Adduunyo halbaan lahaa, hashiina horar ba iga cunay" ee caanka ah. 1962-kii ayaa guddi xaqiiq raadina loo diray NFD, taasoo la doonayay in ay soo ogaadaan dadkani waxay doonayaan. Guddidaasi waxay ka koobnaayeen Nigeria iyo wadanka Canada. Waxay ku celiyeen warbixin sheegaysa inay doonayaan inay iyagu ka mid noqdaan walaalahooda Soomaaliya ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku midoobay 1960-kii. 1967-kii ayaa lasoo gebagabeeyey muranka u dhexeeyay Soomaalida, Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Kenya, shirkii ka dhacay Caruusha ee uu hogaaminayay madaxweynihii xilligaasi Zambia Kenneth Kaunda. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ay soo xiganaysa ayay sheegaysaa qoraagu in uu ku sheegay Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa nin had iyo gooraale jecel in uu qoys keliya u xidho maamulkii iyo dowladnimadii iyo khayraadkii uu lahaa wadankii Soomaaliya, isagoo isticmaalayo ereyga loo yaqaano clancracy, oo ah in qoyska markaasi xukunka hayaa un uu isagu munaafacaadka dowladda yeesho. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, dadkii way soo qaxeen, waxaanay tegeen wadamo kala gedisan. UNHCR waxay sheegtay in 95% dadkii qaxoontiga ahaa ay degeen wadamadaasi jaarka la ah Soomaaliya. Soomaalida Kenya degtay runtii waxay wax ka bedeleen dhaqaalihii wadanka Kenya, iyadoo ay sameeyeen xaafad Nairobi ku taalo la yidhaahdo Islii. Islii reer Kenyaanku waxay u yaqaanaan inay tahay Little Muqdisho ama Muqdishadii yarayd. Waxay xusaysaa oo kale ereyga sujuu oo inta badan Soomaalida ka yimaada Kenya ay markay yimaadaan ama Hargeysa ama Muqdisho loo yaqaano waa Soomaali sujuu. Kelmadda sujuu bay macneyneysaa oo ay ku sheegayso inay tahay erey la macnaa af Soomaali ma garanayo oo kale. 2013-kii ayay dhacdadii Westgate ka dhacday wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxay bilowday inay ugaadhsato dadyowgii Soomaalida ahaa ee deganaa Nairobi, iyadoo lagu qiyaasay in ay xidhay Abril 2014-kii ilaa 4000 oo Soomaali ah, iyadoo loo aaneynaya inay xidhiir lahaayeen ururadii markaasi dhibtaasi Westgate geystay. Runtii waxay ka sheekanaysaa qoraagu oo kale dadyow Soomaaliyeed oo caan ah oo reer Kenya ah. Waxaa ka mid ah suxufiga caanka ah ee la yidhaahdo Maxamed Cadow, oo ay sheegayso inuu yidhi isagu: "Annagu wadankan cidna uga tegi mayno, waa wadankii awowyaashayo ay lahaayeen, xaqna aanu leenahay inaanu ku noolaano." Waxaa kaloo ay xusaysaa in siyaasiga weyn ee Faarax Macalin ama guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ee halkaa joogta ay aaminsan yihiin in Soomaalida Kenya laga sooco dadyowga kale reer Kenya u dhashay, Oo loola dhaqmo sidii dad aan wadankoodii joogin oo laaji ah. Waxay ka sheekeynaysaa nin iyada darawal u ahaa oo gaadhi u waday oo la weydiiyey identitygiisii ama waxa uu ahaa. Markii loo fahmay Soomaalina, baadhistii lagu badiyey, laakiin iyadu waxay tiri, maadaama luqad Ingiriisi oo fiican ku hadlayey, cidina sidaa ima eegina, waa laysii daayey. Buuggan oo runtii aada u xiiso badan, maadaama wakhtiga laysiiyey uu aada u koobnaa, inahaas ayaan jeclaa in aan kusoo koobo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxma.
Daawadayaasheenu bugaag xiisale ayay toddobaadkan akhrinayeen, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa waa Cabdilaahi Xasan oo ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika, gaar ahaan barnaamijkiisa Qalinka iyo Qoraalka. Maanta waxaanu dadweynaha weydiinaynay akhriska siday isku yihiin iyo buugta ay maalinta akhrinayaan. Adiga akhriska sidee isku tihiin?
Cabdilaahi, marka hore waad mahadsan tahay. TV-gana maanta soo boqdana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, anigu wax akhriska inta badan waxbaan akhriyaa. Marka dhaylay maalin kasta, haba yaraato ha badnaato, waa inaan buug ii furan aan akhriyaa. Marka runtii dee muddo badanna waan soo waday. Marka
Buugee ayaa maalmahan kuu furan aad akhrinaysaa?
Maalmahan waxaa ii furan buug la yidhaahdo When States Fail: Causes and Consequence, oo macnaheedu noqonaysana goormay dowladuhu fashilmaan amba saaqidaan, maxaa keena fashilaada, maxaa natiijo ka dhalan karta. Buuggaasaa maalmahan ii furan oon akhriyaya.
Muxuu ku saabsan yahay? Yaase qoray?
Buuggaasi waxa weeye papero badan oo la isku ururiyey. Wuxuu ka kooban yahay, ha, waa papero badan oo la isku ururiyey oo 14 chapter buu ka kooban yahay. Chapter walna waxa qoray qof gaara oo fieldkaa ku takhasusay. Waxaana u qeybsan yahay laba qaybood ah: maxaa keena burburka, ka labaadna waxa weeye maxaa ka dhalan kara, sidee baa loo dhisi karaa dowladda markay burburto kadib. Buugga waxaa edit gareeyey nin la yidhaahdo Robert I Rotberg.
Sax. Maxaad ku dooratay buuggan oo aad ku xulatay?
Buugga waxaan ku doortay qodob koowaad waxa weeye waa buug la jaan qaadaya marxaladda aynu ku jirno, waayo innaga lafteennu waxaynu ka mid ahayno aynu ka soo goosannay dowlad burburtay oo la odhan jiray Soomaaliya. Kadib markaan ka soo goosannay waxaanu sameynay dib u dhis, inaynu ka soo kabanno dib u dhiskii. Marka buugga waxaan ku doortay bal inaynu eegno marxaladihii aynu soo marnay markii dowladda la dhisayey, inaynu weli alaankaa ma laynagu tilmaami karaa innaga lafteenna inaynu nahay dowlad saaqiday mise dowlad saaqidnimadii ka gudubtayoo u gudbisa dowladaha, inaynu ogaado. Waxaa kale oo ka mida maraaxilkii dibudhiskeenna markii dowladdii la soo dhisayey aynu soo marnay, meelahaynu kaga beegannahay iyo waxay noo harsanay qabyada.
Maxaad ka filaysaa buuggan inaad ka kororsatid?
Buugga waxaan doonaya inaan ka korsado xog badan amba aqoon badan oo ku saabsan dowladaha fashilmay amba burburay ee adduunka ka jira, dowladahaasoo dowlado badan dee ay ka mid yihiin oo Soomaaliya oo kale tusaalaha ugu badan loo soo qaato, oo iyada khaasatan la idhaahdaba failed maahee waa collapse, waa dowlad burburtay. Failedka iyada inta badan waa laga saaray, iyadu waabay ka waa below failed wey, way kasii hooseysaa. Waxaan kaloo isleeyahay inaan ogaado sababaha keena burburka dowladaha ku keena, see loo dhisi karaa, maraaxilkee ay marayaan dowladaha dib loo dhisayaa, sidee looga bixi karaa, maxaa natiijo ka iman kartaa amba cawaaqib xumo dowladuhu markay burburaan, amba ahaato gudaha amba dibadda.
Cabdiraxmaan, aad ayaad mahadsantahay.
Waayo.
Guul baan ku rajaynaa.
Waayo, marxaba, adiguna mahadsanta. Ay. Hadda soo mar.
Akhriska sidee baa isku tihiin, Mustafa?
Akhriska aad baan isku fiican walaalo, aad baan isku wanaagsanahay.
Haye, buugee ayaa kuu furan iminka?
Iminka waxaa ii furan buu yidhaahdo Strategic Intelligence, oo haddana Soomaaliya ka dhigna ku hadlaya maxaa xog ah, maxaan xog ahayn, maxaa tuhuna, maxaa lagu go'aan qaadan karaa buu inta badan ka sheekeynaya. Marka buug aad u qiimo badan weeye.
Oo yaa qorayna?
Buugga waxaa qoran yidhaahdo James Johnsons oo Maraykana. Marka waana buugta lagu dhigta inta badan culumta jaamacadaha lagu dhigto weeye. Marka waa buug isagoo academiga.
Sax. Maxaad ku dooratay buuggan aad ku xulatay?
Waxaan waa ku doortay, sidaad og tahay dee waxa xog la helayaaba tala la hel. Maadaama fieldka aad ku jirto inta badan waxaad u baahan tahay inaad kala shaandhayn karto waxa runta ah iyo waxa beenta iyo waxa mala-awaalka iyo waxa siyaasad ahaan loo abuuray. Marka wuxuu ku siinayaa awooddii aad xogta ku kala saari lahayd, isagoo kuu dhigay dee ku tilmaamaya Tilmaamo ku siinaya. Tusaale ahaan, haddaan Cabdillahi waxaan ku arkay hebel aan ku arko, hebel aan ku arko, uma baahnin inaan weydiiyo in waxaas run yihiin kale, sababtoo ah already saddex qof oo kala duwan oo kale meel joogaan wixii ku arkay. Marka wuxuu dhisayaa awooddaada inaad isku geysan karto adigu xog kaa maqmaano, deedna macna kuu samayn karaa.
Maxaad ka filaysaa buuggan markaa?
Buuggan waxyaabaha ugu weyn aan ka filay waxaa ka mid ah, kow, inaan helo awood aan ku kala shaandhayn karo xogta. Waxaan kaloo ka filayaa in wax waqti badan aan ku bixin lahaa in ogaado, inaan ogaan karo inaan waxaas yihiin wax asal iyo waxaan asal aanay lahayn. Oo haddii maanta adigu aad timaado, maanta war ii sheegto hebel ku saabsan, hadda beri war kaloo aad ii sheegto hebelkii kale ku saabsan, waan dareemi karaa in adigu aad markaa kalsoonidaadu aanay dhisnayn. Laakiin haddaad ii sheegto wixii wax isku xiga, waa sidaas, waana wixii sunnadu ahaydoo taariikh ahaan waynu ogeyno. Beriga hore markuu qofku war doonayo wuxuu ugu tegi jiray halkuu yaalo warku. Marka maadaama la fududeeyey, beenta iska badatay, marka dad Google geliso intaas oo waxaa lagu sheegayaa maxaa xaqa, maxaa xaqayn baa lagu kala saaraya.
Buuggan markaa waxtar ma yeelanayaa xilligan oo fake newska iyo ama waxaa warka beenta aada u batay?
Aad iyo Waa intaan ku xushay intaaba aad iyo aad. Imika waxaad headline la iska soo qorayo, TV batay, idaacada batay, social media halkiisa guuraya, hadalka siyaasiyiintu fara batay. Marka waxyaabaan ku xushay ka mid tahay inuu xilligan oo kale uu aad inoo anfaco, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa Cabdillahi mahad shakriga salaam shukran ala.
Codka Bariga Africa.
Okay, welcome.
Gaar ahaan barnaamijkiisa qoraalka iyo akhriska. Waxaan arkaa inaad buug akhrinaysid. Akhriska sidee isku tihiin?
Akhriska waan isku fiicannahay waxoogaa. Ya.
Waan arkay inaad buuggan akhrinaysid iminka. Buugaayaa kuu furan aad akhrinaysaa?
Hadda waxay furan buug la yidhaahdo Institutions and Ethnic Politicska in Africa la yidhahdo magaciisa, oo nin uu qoray la yidhaahdo Daniel la yidhaahdo Poster. Marka buuggaasi ayaa hadda ii furan oon akhriyaya.
Muxuu ku saabsan yahay buuggaasi?
Buuggaas wuxuu ku saabsan yahay, uu ka sheekeynayaa institutionska iyo ethnic politicska, ama maxaa haddaan Soomaali ku sheego hay'adaha maxay ahday ama dowladda ama kuwa kaleba ha ahaadaane, iyo maxaa la dhahdaa ethnic politicska, qabiilada ama maxaa la dhahdaa
Jinsiyadaha.
Jinsiyadaha ay maxaa ahday Africa iyo xidhiidhka ka dhexeeya institutionska iyo jinsiyadahaasi siday u wada shaqeeyaan. Marka wuxuu ka sheekeynaya institutionskiibu gaar uga sheekeynaya, sidoo kale wuxuu ka sheekeynaya maxaa la dhahdaa, allahumma salli ala Maxamed, wuxuu ka sheekeynaya siyaasadda Africa. Marka wuxuu ka sheekeynaya inta badan uu tusaale u soo qaadanaya waddankan la yidhahda Zambia ayuu tusaale ka soo qaadanaya, qoraagu in badan uu research ka sameynayay. Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan oo kale maxaa sameeya maxaa la dhahdaa waxa la yidhahdo cleavage, ama maxaa sameeya koox, maxaa sameeya, ma luuqad baa sameysa, ma qabiil baa sameeya, ma jinsiyad baa sameysa, ma xisbinimaa sameysa inay dad isku yimaadaan oo group yimaado.
Buuggan maxaad ku dooratay inaad akhridid?
Wallaahi waxaan ku doortay buuggan, waxaan is idhi wuxuu muhiim u yahay maadaama hadda aynu innaga lafteenu aynu xisbiya nahay iyo qabiilo nahay. Marka isaga laftiisa wuxuu ka sheekeynayaa xisbiyadii iyo qabiiladii iyo isradii iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyo xidhiidhka iyo siyaasadda sida ay u wada shaqeynayaan. Tusaale ahaan kale sida wada shaqeynayaan maxaa la dhahdaa qabiilkii ama luuqadii ama maxay ahayday jinsiyaddii ama diintii ama wixii oo kale, siday ula falgelayaan maxaa la dhahdaayey siyaasaddii. Oo markaa ama waddanku ma xisbiyad badan buu leeyahay, ma hal xisbi baa ka jira?
Marka waaqicinu ka turjumi
Marka waaqicinu ka turjumaya baan islahay waxaan akhriyaya. Marka uu runtiina intaan ilaa hadda akhriyey wuxuu sheegayaa in maxay ahaday uu maxay ahaday iskurubaysigu Afrika oo dhan ka jiro iyo adduunka oo dhan buu ka jiro.
La qoqobnaanta.
Qoqobnaantiya, oo markaa qofkii siyaasiga ahaa ama maxaa ahaday xisbigii inuu ku base garaynayo ama ku salaynayo maxay ahaday inuu group samaysto, uu ku sameynayo mar luuqad ku sameynayo uu leeyahay innagaa isku luuqada, mar uu diin ku sameynayo uu leeyahay innagaa isku diina, marka mar ku sameynayo jinsi uu leeyahay innagaa isku kalara.
Ka filanaysaa buuggan?
Waxtarkan ka filanaya wuxuu yahay horta runtii ilaa hadda intaan akhriyeyba wax badan baan ka faa'iiday. Marka waxaan filayaa inaan wax badan oo xitaa innaga lafteenu waaqiceen inaynu Afrika see u dhaqanto, miyaynu u dhaqanaa mise uma dhaqanno, si ka duwan baan u dhaqanaa, oo innagaa maxay maan dheeraynaynaa, maan gaabinanaa, ma meel dhexayn maranaa, inaan waxaasoo kale aan ka faa'iido.
Marka halbeeg aad ka dhigtid aad inaga qiyaastid.
inaan halbeeg Inaan halbeeg innaga inagu qiyaaso, oo runtii ilaa hadda aan arkayo in innaga lafteenu meel fiican wax marinano, oo iskuruubeysiga nimika innaga oo kale jira ee xitaa magacyada leh, ama ha ku sheegaan maxaa la dhahdaa magacyo, ama ha yidhahdaan magacyo ku kala sheegaan, ama giraan ama jeegaan ha ku kala sheegaan, in waxaa ii muuqata ilaa hadda in Afrika oo dhan ay leedahay jeegaan iyo giraan iyo wax lamid ah. Marka saasay muuqata. Marka waxaan rajeynayaa inaan iyadana saas oo kale.
Aad
Aad baa mahadsantahay. Okay, hay soo dhow, aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdilaahi Xasan oo ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika. Dadka dadweynaha ayaan maanta weydiinayay wax akhriska iyo siday isku yihiin. Adiga wax akhriska saa isku tihiin?
Waxaan filayaa dadka isku tiriyaan ahay inaan ku fiicanahay.
Buugee ayaad imika wadaa maanta? Kee baa kuu furan?
Buugaan saa ka bilaabay.
Wax nooga sheeg buuggaas.
Buugga waxaa la yidhaahdaa, waan hayaaba, waa iPadkayga ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Kicking Away the Ladder: Development Strategy in Historical Perspective. Nin Han Chong Chang la yidhahdaa qoray. Wuxuu ka hadlayaa qolooyinkan wadamadan horumaray, siyaasadii ay ku horumareen. Markay horumarkii gaadheen, waxay u diidaan inay qolooyinkan ka dambeeya ee hor doonay wadamadan doonay inay horumaraan inay isticmaalaan siyaasadihii hore ay soo isticmaaleen. Marka wuxuu ka hadlayaa inay markay xaggii sare gaadheen inay kuwii ka hooseeyey ee wadamadii doonay salaanka soo kora horumarka inay ka riixayaan. Marka inahaas buu ka sheekeynayaa. Weli maan dhammayn, saakaan bilaabay, laakiin inahaas buu ka hadlayaa.
Maxaad ku dooratay buuggana?
Waa mid runtii waaqica maanta, maxay ahayday, xidhiira leh, gaar ahaana waddankeena iyo Afrika dhammaanba, maxay ahayday, xidhiira leh. Inagu ku jirna dee wadamadii doonayna horumarno ay tahay. Marka bal inaynu ogaano raggan waxa aynay inaku jeclayn nagu khasbaya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Washington Consensus oo ah World Bank iyo IMF to policies ay ugu talagalay inay ku carqaladeeyaan bay ku ragaadiyaan wadamada soo koraya, oo iyagu inta u yimaadaan ku yidhahdaan wadamadaas policieska iyo siyaasadaha isticmaala oo ku khasbaan, oo taasoo dan u hayn, maxay ahaydeen, wadanka ay ugu yimaadeen ay doonayaan ee wadanka doonayaan horumaro. Marka waa siyaasadda aan, maxay ahayday, inta dad badan og yihiin, laakiin buugani si aan filayo si aad u qoto dheer uga hadli doono, insha Allahu tacaala.
Maxaad ka filaysaa buuggan?
Wallaahi horta intaan ogaa oo ahaa intaan ka aqaanay qolooyinka World Bank iyo IMF siyaasadahaas, wuxuu iga tusayaa, aan filayaa inuu iga tuso historicalkii ee dhinacii taariikhda wadamadan imika wax nagu khasbaya iyagu markii hore say ahaayeen. Marka historygaasaa ugu muhiimsan intaan isleeyahay.
Cadeymo taariikhiya ayaad ka filaysaa?
Ha, cadeymo taariikhi ayaan ka filaya, insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Idinkuna daawadayaal, waxaad nala wadaagi kartaan buugaagta aad akhrinaysaan, kuwa u baahan gorfaynta iyo welibana qoraayada aad jeceshihiin inaanu kusoo marti qaadno barnaamijkeena Qalinka. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan degaladeeda baraha bulshada ee ka muuqda shaashadda. Toddobaadkanna intaas ayuu ku eegayay barnaamijkeennu. Waxaan idinkaga tegayaa wax akhris wanaagsan iyo ammaano Alleh.